Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Atoorihii Rahul Roy ee 90-kii sameeyey ama sanadkii 1990-kii sameeyey filimkii Aashiqui ee heesihii jecelka lahaa blockbusterka ah aad iyo aad loo jeclaaday, kadib filmo badan sameeyey, ayaa hadda wuxuu kusoo laabtay ciwaanka social media kusoo laabtay, kadib markii maalmo ka hor uu soo bandhigay muuqaal reels Instagram ah asiga iyo gabar kale isla duubeen. Markaas dadkii Hindida u daateen, way karbaashen, waxayna saamaa kugu dambeysay, shaqa la-aan maa ku hayso, maxay tahay reelskan aad duubaysa? Xitaa haddaa film weyse, OTT-ga ma weyse dheheen, musasalaadka ma weyse, barnaamij reality TV ma weyse, Rahul Roy sama kuu dambeysay? Waa adiga waa karbaashay, maanta saa u socotay kaamira qaab darama wax ku duubaysaa. Ninkii markii la karbaashay oo Bollywoodkana shib ay u dheheen, wuu soo hadlay, Instagramku qoraal kusoo qoray. Wuxuu dhahay: "Intaa aflagaadadii trollka iska daysiin, shaqa ma ii haysiin, shaqaa sharaf la aniga." Wuxuu dhahay: "Waa shaqaysana, waxaan aan duubayo shaqaa sharaf loo waa shaqaysana, lacagaan u baahanay, kiis maxkamadii waxaas ugu taagan," uu dhahay. Sanadii 2020 ninkan stroke, dhiig madaxa kaga furmay, isbitaal uu galay, qaliin lagu sameeyey, wax allaale wixii lacag u haystay markaas ugu dambeysay. Shaqana Bollywoodka ma aysan siin. Waagaas Salmaan Khaanaawa garab istaago, xitaa lacagihii isbitaalka intii ku hartay ka bixiyay. Marka Rahul Roy wuxuu leeyahay: "Qayaaliga lagu hayo social media intaa iga daysiin, shaqa ma ii haysiin oo tan ka fiican shaqadan aan qabsanayo." Wuxuu dhawaa: "Shaqa aan ku sharfanay, idima tuugsanaye, iga leexdo dhe." Taas oo ay noqoto marka arrin trending aan caadi ahayn sameyso oo dhale: war Bollywoodkii aawe, yarkii dahabiga ahay oo Aashiquu sameeyey, filmo badan sameeyey, maanta heerkaas ma mara? Xitaa ma loo waala shaqo oo inuu barnaamijyada xataa reality TV ka soo maq, maadaama qof iska caadi oo reels uu la sameynaya oo lagu kala kacsanayo dabcan social media oo lacag yar gabadhaas xataa ay siinayso leeyahay, shaqadaasaan aan maanta naf ka raadi uu leeyahay, lacaga laga raba legal avocati waxaas. Marka Rahul Roy si adag u hadlay. Bini aadankana waxaa waa in dabcan markuu xaalad adag ku jiro lagu jeejeesa ma fiicna. Ninkan waxaa waaye wuxuu ka mid ahaa atooryaashii well talentedka Bollywoodka, laakiin ayagaas u samaysanba ninkii wax la-aan ku dhacdo hawaday galshaan ama waa gamaan. Saa darteed marka ninkan odaga hadda wuxuu leeyahay: "Inta la iska daayo waxaan kaftankii trollka nimay waa idinka qaatee, shaqa ma ii haysin, aniga shaqa la-aanan ahay." Tan wuxuu leeyahay dantaa ii geysuu leeyahay, waxaa igu taagan uu dhahay kiis maxkamada igu taagan. Halkaas sheekada markay marayso, waxaa garab istaagtay gabadha lagu magacaabo Farah Khan oo Main Hoon Na iyo sameysay iyo Happy New Year ee filmo kala duwan sameysa. Waxay dhahday, waxaa tahay dhahday brave aad tahay, qof geesi ah. Sidoo kaleetana Farah Khan waxay dhahday personal struggle qofka markuu xaalad adag ku jiro laguma digto, laakiin waxay dhahday social media meel oo toxic waa, aad aad u xun waay dhahday, oo qofka markuu dhibaataysan yahay lagu diganayo. Saa darteed waxay dhahday: "Rahul Roy, keep going, shaqadaada qabsay," dhahday, "cid wax kaa sheegi kartana ma laha." War Farah Khan yaa ninkan waa ka cadday, runtuu sheegay. Maxkamad maskaxda dhiig kaga furmay, lacagti waa laga furtay, kiis maxkamadii wax badana ku taagan, garab istaagu u baahan yahay. Sonu Sood xitaa dabcan wuxuu dhahay waxaa waa hadalkaaga hadal dhiirigelin waayo dhahay, dadka wax kaa sheegan ha u istaagin, shaqayso dhahay. Marka Rahul Roy waxaa le Bollywoodka daa run sheegaysin, ninkan shaqo uu abuura, filimada kusoo celiya, aabba xataa waa jili karaa, adeerow jili karaa xoogaa micnaa. Ninkii tin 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 dheerna waa yeeshay, daruufna waa ka muuqataa, caloolna waa yeeshay, maba u ekaba actorkii quruxlowga ah ma u eko. Qurux maa jilis dee dan iyo daruuf imaad, waxaa waaye caafimaadkiisa halis ninkan gale waa shiida. Marka hadda inuu reels sameeyo iyo muuqaalo ka kooban Instagram loo isticmaala iyo rubigaas iyo waxa lagaas la siina intuu iska qaato, wuxuu rabaa wuxuu isaga bixinayaa lacaga leega laga rabay iyo kiis maxkamadii isaga bixinaya. Marka wuxuu waxaan haaya nimayo ma jirtee, garab haliisiyaa lagu maadaysan, haddii kale iga dultago dhe. Marka ninkaa runtuu sheegay. Bollywoodka waxaa le marka saan waa Bollywoodka, wax asxaan ay leeyahay maalinkaa fiicantaan waa ku rabaan, markii magacaaga uu dhumanay cid ku wacanayso male, waan realityga dhabta ah. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Vicky Kaushal, yarkan well talentedka. Waxaa la sheegay hadda filim kale ayuu hal sano gelin doonaa. Hadda wuxuu iska soo gabagabeynaya filimka Love and War oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt uu la sameynayo, Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay. Kadib wuxuu la shaqeyn doonaa directorkii u sameeyey filimkii Chhaava ayuu wuxuu u sameyn doonaa sheeko kaleeto Mahavatar. Afaarahan wax ka fahmay Maraatigan iyo jinijinigan iyo tafaafulkan cunigan fahmay. Wuxuu rabaa inuu iska sii wato wixii 500 oo crore lagu keenayo, afaarahan uu baga. Marka Mahavatar ayuu wuxuu gelin doonaa one year, hal sano sida la sheego oo shaqo ah, preparationka iyo duubista sida shaaca laga qaaday iyo tababaro badan uu geli doonaa. Vicky Kaushal wuxuu diyaar u yahay ninkaas Mahavatarka iyo balaayada sheekooyinka khayaaliga ah in 100% uu ka run sheego. Mahavatarna waxaa u sameynayo ninkii odagaa u sameeyey filimkii Chhaava, directorka, sheeko period drama waaye. Waxaa la sheegay dabcan sanadka 2028 uu soo bixi doona, 2027 oo idil filimkan uu ka shaqeyn doona. Wallahi waxaa project weyn uu ninkan soo wadaa, laakiin waa tafaaful aabihiis le waay, wax kale Vicky Kaushal kuuma keenaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ram Charan filimka Peddi, Shruti Haasan heeska ay duubeysa item songiga ayaa dabcan waxaa laga soo bandhigay muuqaalo oo leaked ah ama sawiro oo leaked ah, taasoo ley dabcan sawirkaasa ujeedin oo dabcan humaag humaag ku jiro dharka ee wadatay iyo saaradii. Waxaa ley dabcan saare gold gold ay wadataa gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Waa hees music energetic ee tahay, ninka odaga uu garaaca ee Raxmaan Ram Charan xitaa uu kasoo muuqana. Heeskan ayaa lagu soo gabagabeynaya filimkan. Markii heeskan la duuban waxay noqon doontaa Saaxiibayaal, in dabcan filimkan promotionkiisa uu bilaaban doono sida qorshaha uu yahana waxaa la daawan doonaa sida muuqato dabcan 25-ka, 24-ka bisha Juun ayaa la qorsheynaa. Hal bil ayaa ka dhiman daawashadiisa filimka Peddi. Kan marar badan waa baaqda. Ani waa markii la dhaho beriyaha shalamada la saara la aamina maane, inta ka sokaysa team Peddi ma aamini karin. Maalin walba waa iska guurayaan. Hadday rabaan hadda heeska ee duubeen oo Shruti Haasan isbuuca ee duubaas 6 maalmood, waxaa la dhihi karaa codkiyaa maqanaa ama waaba dhunta heeska ama kalarka markii la sameynaya iska baxda. Nimankan waa caadi u karbaasha ii dhaafa, sababto ayaga waxaan inaa keenan, sababto maalinbo meel se filimka u baajinayeen. Heer caawa waxaa mara aan dhool iskuma hadlayn kara, cajalada wixii la duwaa dhumay dhaha hadee rabaa. Marka waa iga keenan nimankaas inaa dhaho, sababto waxay nagu wareeriyeen baaqashaa nagu wareershay saa ka warqabno. Dhinaca kale, ninkii Aamir Khan ah qorshow keenan, wuxuu dhahay haddaa u baahantiin inaad la kulantiin wiilkayga, ma wiilkaaga caan ah walaalo. Aamir Khan xariif waa ku dhahay, keliya waxaa ku daawan kartaaya, wuxuu dhahay, filimka 100 rubi, 92 rubi isaga daawo. Meesha 200, 250 rubi filimada lagu daawado Talaada, xataa markii qiimaha hoos loo dhigo waxaa waa 150 rubiya lagu daawadaa. Beri oo Jimcaha filimka Ek Din soo baxaya, promotionkiisa low waaye. Xitaa beri waxaa laga cabsanaa filimka inuu 1 karoor keeni waayo oo Aamir Khan marka caawa tartiibtiisa shaalow soo duubtay, wuxuu dhahaye waxaa idiin haya fursad aa ku daawan kartiin filimka Ek Din oo wiilkeyga Sai Pallavi hogaamiyaal ka yihiin, sheeko romcom ee kaale iska arag, 100 rubi baxsuu dhah ama 92 rubi. Wallahi Aamir Khan xariif waa ma cunigaasa. Hadda dadka maxaa laga daawanaa? Bal saaxiib caadi uu ninkaan noogu caba Aamir Khan waxuu taagan yahay cunigeyga balaayada gaaska cabto waaye, daawada 100 rubiyaa ku daawan kartaa, raqiis waaye. 100 rubi meeqa u dhigmataa mataqaanin? Dollar ahaan markii la dhaho waa $1, waa $1 xataa Hindida qaaliga ku tahay. $1 ma Hindi bixina waaba yaaba. 100 rubi waxaa waa Hindida caadi ugu qadaya. Marka Aamir Khan 100-ka rubi xataa waa nagu badanta in la ka cabsanaa oo la dhaho 50 rubi nooga dhig filimka saa u daawano. Laakiin waa nooc marketing ka mid ah oo uu rabo filimka inuu kusoo kabo, at least si uu beri kaga badbaado 1 karoor inuu cunugiisa filimkiisa ka hooseeyo lag uu keeno ka cabsanaya. Marka Ek Din si loo kabo lacag qaabkaasa lagu kabaa caawa. Marka qofkii dabcan diyaara 92 rubi, 100 rubi waa lacagta la sheegay. Hoos hoosii xataa waxaa umaleynaya 20 rubi in la iska qaada umaleyna iyo 50 rubi si cunuga loo garab istaago beri oo la dhaho filimka shalamada waa buuxdaa, at least la dhihi karo picture macquul soo baxo oo la dhahayo 1 karoor keenay. Sababta hadda sida la qiyaasayo ugu badnaan waxaa le 50 la ka badan Ek Din ma keeni karo siduu u liito promotionkiis. Marka Aamir Khan si cunugiis u badbaadiyo sheekadaasuu caawa keena marka uu dhaha tartiibtiina ku daawada 100 rubi. Marka aan suganayo bal saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Salman Khan filimka super heroga oo Raj and DK iska leeyin u sameynayo waa confirm, October 2026 uu duubista bilaabi doonaa. Sallu wuxuu rabaa sanadka dambe biggest comeback inuu sameeyo, laba film inuu la imaado. Filimka hadda Vamsi uu sameynaya shaqada socoto, Ciidulfidrigu soo baxa Mars 2027. 6da bilood dambena wuxuu in la imaado filimkan super heroga eh. Salman Khan uuska iga yareeya, haddii super hero jira in la boodboodaa la darbi la kori kara iyo la buubi karaa la rabaa, laakiin meeshaan harwashkanimada iga dhaaf. Waa intaas odaga xasuusin waa xataa garaa Salman Khan ii gaarsiiyey fariinta. Waxaa waaye super hero iyo saan isma anfacaysa harwashnimadan. Waxaa waaye MBK hadda odaga baryaan iska bareeja shaati weyn wata hadda aragteen. Marka intaas waa ayay kaftan. Laakiin Salman Khan filimkan waxaa leeyahay producer xitaa waxaa ka Atul Agnihotri, seedigiisa dabcan filimkan wax ka maalgelinayo. Sidoo kale Raj and DK waa laba director oo khatar ah, lagu yaqaan filimada inay qaab lavish u sameeyaan, taxanaha Family Man xitaa ku canbaxeen. Marka filimkan shaqada waa diyaarsan yahay. Salman Khan xitaa scriptiga mar hore u qaatay, October shootingka la bilaaba. Calaa taxal filimkan Vamsi iyo Nayanthara markuu ka dhamaado ayuu kan bilaabi doonaa sanadka dambe 2027. Reer Sallu idinka magaalka iskale, laba film oo huge uuna odaga soo wadaa sida hadda muuqata. Marka magaalka loo baneeyo ninkan odagaa saaxibeel asigaa qabsan doona. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Karisma Kapoor iyo labadeeda cunug waxaa le culays xoogana ka dayay, sababtoo kiiskii maxkamadda la isku haystay lacagtii uu ka dhintay Karisma saygeeda hore ee kala tageen ninkii odaga ahaay Sanjay Kapoor, labadiisa cunug dhaxalkii waa loo diiday, waa ka warqabnaa. Xaaskii ugu dambeeyay uu qabay Priya Sachdev Kapoor waxay dhahay lacagto idilba anuu isiiyey 30,000 oo karoor keligii rabaa ay dhahday. Maxkamad Delhi waa ka diiday, waxay dhahay dukumentiga ee keentay wax ka jira male, dardaarankii odaga ee sameysay falsificationka waraaqadii uu saxay kulli waa laga diiday, lacagtan waxaa la si simana loo qaybinaa. Laakiin weli gabadhan waxay haysatay Priya Sachdev authority dhinaca maamulka ayadaa gacanta ku haysay. Hadda waxaa la soo saaray, maxkamadda ay soo saartay warqad kaleeto oo looga diidaya gabadhan inay dabcan lacagta ay ku sameyn karto tasarufaad ama takrifal. Sababta waxaa la ogaa tan iyo markii uu geeriyooday ninkii odaga ah, dabcan London soo joogo, ciyaarta golofka iska ciyaara, iska baashaala, bini aadam inuu daciif yahay, afka waxaa ka gashay shinni, shinnadii toosa u socotay wadnaha kaga dhacday, toos u dhinta leeba. Marka ninkaas lacagta uu ka tago waalidi ah Priya Sachdev ani keliga iska leedahay bini aadan hungurigiis bal fiiri, ilmahaas wax sii way diiday. Maxkamaddii hadda waxay dhahday ilmaha xaqay ku leeyihin, laakiin intii maxkamadda kiiska iska dawareeya qoftan waxaa la cunto lacagtii waaba cunto, maxay tahay lacagta geeska geeska kaga bixi rabtaa se ugu baashaalays waxay rab ay ku samaysanaysa. Marka Karisma ilmaheeda waa dacwooday, waxay dhaheen lacagta authoritygeeda hala xanibo. Saa darteed marka hadda lacag maaha waxaa laga hadlaya, raasumaal waa billions of dollars laga hadlayaa. Warshaduu ka tegay ninkaaneeto, dhismayaaluu ka tegay, business kala socduu ka tegay, wax allaale waxa business waxaa ilaa maxkamadda.
Ee kala saarayso familka qoftaas Priya Sachdev waxaa la mar dambe adeegsan karto, go-aankan ma lahan karto. Intay soo baashaari karto waa soo baashay qoftan, laakiin hadda waa laga celisho. Waxaa la lacagtan iska guranayso Georgia le. Sanjay Kapoorne June 2025 uu geeriyood. Ilaa hadda la iska dawareeya kiis sida muuqato. Kiis haddii la dhaho dabcan inheritance, dhaxal iyo waxaasi, waxaa waa dhib badanta kiiskaas. Marka aan sugano meesha ku dambeyn doona, saaxiibayaal. Dhinaca kale, gabadhii Pooja Hegde waxay lababa iska guursanaa. Aniga maxaa wareer igalshay dhahda, maalin walba flop iyo maxaa igalshay wareer. Iyo hadda waxaa usoo baxayo Hai Jawaani Toh Ishq Hona Hai oo ay la sameynaysa Varun Dhawan. Inkastoo gabadhan talent ee tahay, filmo kala duwan kasoo muuqato, laakiin weli atirisho oo ma aysan noqon very powerful meesha Rashmika Mandanna iyo si ugu xureysantoo kale uguma xureysna. Marka filimkan hadda Varun Dhawan la soo wada 5ta bisha June uu soo baxayaa. Filimkan markuu soo baxo tartiib waxaa waa iska guursan doonaa sida ay sheegtay. In muddo ayaan kusoo jirta fanka saa ka warqabno. Yar oo iska dabcan lagu magacaabo Rohan Mehra oo iska ganacsada, xoogaa lacag iska haysta, isguursanaya sida la sheegay. Pooja Hegde hadda waxaa la leeyahay 35 sano sii dhaaftay. Qofta waxay dhahday bis waa 45 sano iga dhiman dhahday. Marka tartiibteeda waa xarinaysaa sida la sheegay. Mar dhaweeye official announcement ay sameyn doontaa, saaxiibayaal, ee sida lasoo daawacay. Dhinaca kale, Michael Jackson filimka biopic noloshiisa looga hadlaa Michael halkee ayuu maraa ganacsigiisa? Working days xitaa markii la guda gala filimkan innaba caadi maa siduu u gadmaayo. Waqooyiga American ilaa hadda wuxuu kasoo xareeyay 120 milyan oo doolarka Mareykanka sidii lasoo daabacayo. Ganacsigan wuxuu ku xindaaban ilaa iyo Arbacadii ku xindaaban ilaa iyo boqol iyo waxaa dhahda 25 milyan oo doolarka Mareykanka iyo North America soo xareeyay. Worldwide grossna 125 milyan kale ka tilaa. Adiga 200 filimkan markii laisku daro ganacsigiisa almost wuxuu maraa 250 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa sida muuqato. Toddobaadka markuu dhammaysto 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu first week keeni doonaa. Projectionka qiyaasta waxay marka hore xawaara uu ku socdo weekendiga 1 billion inuu gaari karo, laakiin hadda xoogaa sida uu ku socdo waxaa le 1 billion inuu gaari karo toddobaadka labaad iyo sida u gadmay noqon doontaa first week. Laakiin 300 milyan oo doolarka Mareykanka Michael gadaal uu iska marsiin doonaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.